Sharaf iyo karaamo kolley. Waxaa la dhihi jiray dee xalay kolley marxalad halis aad uga tagtay meeshaan. Si gaarana kolley waa u wada xiriirnay xaaladii marxaladii aad dareemaysay. Waxa waayena waa arkaynay oo si fiicana waxa waaye ay u sheegtay, si publicana waa u arkaynay, si private-na waa u arkaynay. Marka in adeer macaan, dee wax walbana dunidan way iska dhacaan, dulqaad iyo samar iyo aayatiin baa lagaaga baahan yahay. Halkaas waxaa joogta gabar ku jecel, gabadhaas yartaa quruxda badanne dhamays kalkacaylka iyo maalin walba dharka haba waxa halkaas aa arkaysiisay haba isteelka iyo hanaanka.
Waraahiga dhawow.
Fahanti? Marka hadda adna qof wax jecel baa tahay. Dee waxaa hees ba ahayd, nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Kolley muhiimadda waxay tahay sheekadan waa soo qoto dheeraatay. Markaa waxaa la rabaa qof walbaba qalbigiisa iyo niyadiisaba inuu ka hadlo kodeeda dhamays.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogta waxaan ka codsanaynaa share-ta, like-ta, subscribe-ka.
Hoos u fiirinaysaa.
Kuwa inagu soo biirayana kadaalika. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Wixii xala kaa qaldamay inaa xoogaa bal yara is adkayso, at least aad, maxaa la dhihi jiray, jawgaaga iyo noloshaada adag ka dhigto, fahmaysaa? Nin adag aad iska dhigto, fahantay? Laki haddaa waxa waaye jeceshahay oo wax walba u samaynaysa ama amar walba ay kugu bixiso, haddii aad jacayl dhaba u qabto, jacaylku dee wax kastuu noqon karaa. Jacayl dhaba markuu aad u qabto gabadha, amradeeda xataa waa qaadan kartaa, just normal aan u arkaa aniga. Laakiin inaysi xoogaa xad dhaaf aysan noqon, gabadha abti u ahaana aysi xoogaa normal ay ka dhigto, wixii aysi xad dhaaf ka dhigin ayaa rajaynaya oo aad isfahantaan. Bal iswaraysto oo soo dhawaada. Ku soco.
Niman hargabaa wafaca iga reebay. Asalaamu calaykum, guys.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi leenahay. Salaada rindimayaan waajibkeeda annagaa rindinaynay. Wacalaykum salaam.
Niyow saaxiib, waxa waaye horta xale wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay? Mideeda kale ni saaxiib.
Ku soco, ku soco hadalkaaga. Xoogaa waa dareemayaa marxalad baa ku jirtaa, yani qof baa yani laki baad ku hor fadhidaa, yani qodobada gaar kama heli kartid, laakiin
Oo de laakiin haddii hor fadhido may cunaysaa walaa iska hadal.
Moral c, moral c, moral c.
Baa lagu hayaa.
Ha, usheeg, usheeg, way dhamaysay qalbiga ku jecel tahay.
Asmaro. Haddaad live soo gashay, annagana salaam, dadka ku daawanaya salaam, ummadda annagana daawanaysa salaam. Caadi iska dhig, isfurfur, ma fahanti? Neefsan walaa, naf baad leedahay wah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa madaxaaga horta, madaxaaga kor u qaad bal, bisinkiiyo yaasiinka ayadaha Qur-aanka.
Hasiraadkee oo caadi normal iska dhig, qofku kuma laqahayo, libaax maa libiri maahane, caadi gabadhu markaasay joogtahay.
War anu anaa tayda u yaaban baa hargab iga tambadiyey.
Ha, marka waa kaas, way kula hadashaba, dhib ma jiro, sii daa.
Horta asxaabta waa salaamaya dhammaantiin.
Sax.
Meel kasta ay joogaan. Intaa markii laga soo gudbo, jawiga waa caadi, ma fahantay? Xaalku waa degan yahay.
Wareeg haalaya ninkan markuu laka soo hor fadhiisto.
Allah baay. Waxa soo qortay haye, ku soco Asmaro.
Laki markuu soo hor fadhiisto muxuu tabcaan u yahay? Yaa qof tii bisho iyo balaayo bakti ka soo daashaday macluul ah ayaad moodaa cunugan markuu soo hor fadhiisto gabadha.
Wallahi Shaafici horta haddaa qosla aniga garaa lahaada, okay, wallahi Shaafici kuma joogo.
Oraxa fudeedka badana maxay ahayd? Dhamees la yiraa fudeed badana waraha kaalay.
Iga dhigin, okay, dad waaweyn baa la saaranahay, iga daaya de please ciyaarta, okay. Hayeeshe Asmaro, ku soco, raali noqo.
Asmarkani anigu waaba kusii socona falaqeynteedii. Asmarkani wallahi waa yaabana dee in adeero, in adeerayaalow waa yaabana.
Aad wadataan.
Afarta markuu la jooga heeso iyo cod waaweyn iyo
aragtidiisa iyo fakarkiisaba.
Shaafici markuu dhulka ku jiidayay oo iska dhicinayana waad arkaysay. Shaafici markuu iska dhicinayay ababa codkar buu ahaa.
Ka sheekeeya guys, halkaas uma ku qurux badnaa.
Heerka daakum heerkaasaa la maraya halkaa lagu xirto, okay.
Okay, Shaaficiya, maanta maxaad haysaan? Teeda kale waxaad reer comment u sheegteen waa maxay walaalo aan ogeynana?
Guys, ii soo qoro.
Waa wax weyn ma ahan, waa reer committee. Waxaan dhahay fakarkiina iyo qiimeyntiina u baahanahay ina aragtidiina aad yani aad wax qiimaysaan, waxna aragtaan body language dadkana aad qiimaysaan.
Ah, okay.
Saddexdiinana waa inay wada qiimeynayaan reer committee. Waxyaala qodobahan ka wada hadalnaa jiro, kadibna dib aan ugu wada xisaabtami doonaa. Okay, ku soco.
Ay waaye dee, hadda maxaa dana dee, maxaa iska hor fadhinaa?
Waxa aan isku hor fadhina meeshaan ma jiro oo aan ahayn.
Saqajaanka igu kici karaa oo madaxa yariiska intuu i xanuuno kala wareegi karaa macnaha.
Maxaa samaynaysaa marka?
Haye.
Dabaqyada kale.
Shaaficiyo, Shaaficiyo.
Waa taqaanaa abti ah, isku kadirin.
Haddii abti adigu kibirkan iyo dhool cadayntan sarbeeban, nin baa meeshaan qashuucsan oo qalbigiisa iyo moraalkiisaba jaban yahay. Jees jeeska horta hala daayo oo horta caadi joog.
Wallaahi anu maymay, anu asmarku ma qosleeniyo mid loof cadaan u saaranta halkan iga tocsanaysa moogta kula dhamaysay bishimaa ku saaran waa qasaysan moogta. Wallahi faraha kaa xidhaya loof. Shaafici, raali noqo, wallahi waa dharsama, idinka idinkuma qoslay. Okay, ani reer kumita iga qosqosliya, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Ilaahay kuu barakeeye. Waa aragnaa, anaguna ma sheegayna. Haye, okay.
Asmarow, bibi warisi maanta horta xataa uu shida yahay we yaa way adkaatay la iyo la iyo tale.
Maasha Allah, walaa qalbiyada isjecel waa ka ah.
Haya.
Meeshaan
Xabiibti, iga dhacday, ilaahay idinku dheer, waxaas waa ceeb, xishood runta garaac.
Asmar cayaaray.
Waxaan ku weydiiyey inankani gabadha muxuu u fiirinayaa, sabab u fiirinaya, bal ii weydiiya.
Way bilowday, way bilowday, 4 cishay aamusneed moogta, way bilowday. Wallahi anaa ila kaftay maan dhaarteen.
Adiga ku haysta, waar maxaad ka fiirinaysaa gabadha islaameed?
Indhuu leeyahay, maxaa kaa galay adiga? That's your not business, sister, okay?
Adiga ku haysta, ninka sanaystaa.
Way anigaad igu soo lifaaqaysaa ninka iskiis ulamaadli karta horta au doqonsanida walaa afgaraacad baa tahay, nin baad naag markasta u dhex maraysa. Maxaa kaa qaldan? Halo, maxaa kaa qaldan? Reer baadiye ilaa reer baadiye, wallahi reer baadiye.
Sababta ii sheeg aad ka eegeysa, maxaa ka eegeysaa?
Aniga commentiga dadkaan fiirinaya, maa gabadha maba fiirinayso maaha.
Way iska ka ataagaysaa moogta adiga inuu iska
Kuguma odhan.
Hadda abti lakii gardarrada dhaaf, ninkaan wuu sheegay.
Shaafici, fiiriya, shut up, ninka wuxuu igu sameeyey.
Hadda waa gardaro, waa gardaro waxaa wadato. Wuxuu ku dhahay dadkayga reer Oo fiirinaya.
Waan caajisay kulaha. Aniyo maagis badana waa caajisay dadku maade.
Sabaa u eegtay.
Adkaat.
Hey, wegaray wegar.
Dhamaystir.
Maxaa aragti kuu laaban?
Waxaa ii soo qorayaan Shaaficiyo.
Xadgudub waa waxay samaynaysaa.
Wallahi
Xadgudub waa arkaa.
Shaaficiyo, qaar baa waxay ii soo qoreen, maxaad live kuusoo furteen annagoo noo sheegin, maba idinku xisaabtamayn xilligani.
Haa.
Waa dad waalanba dadkan ee dhegeysan yarow, maxaad ka eegeysad? Soo ninka ku aniga maa meel kale ma eegi kartid.
Naada wallahi waad kibirsan tahay, halo.
Hadda waxa
Annagaa nagu afbarina, maxaa kaa qaldan? Wallahi da laba cisho qoslay aragto way kibirta ka sheekanaya yare, annagaa nagu afbaran baale wajibur wajibur, wallahi waa bilaabaya aniga, wallahi foodadeeda waa bilaabaya.
Commenti adoon iga fasax qaadan aa eegtay, sorry, idheh dhaqso.
Waa la ba'ay, wallah waa la ba'ay.
Okay.
Ani ma kula hadlayo.
Anin dee raali noqo waayahe, andee kuma tileyma.
Caloosha mana xanuunaysa kan markaa aragno. Bala ku dhibsata.
Waa la ba'ay, waa la ba'ay.
Ya markuu farta la joogay
Samayn kartaa waryaa haddaa rabti inay istaagto.
Ama dhabees la joogay oo Shaafici jarbeeshayo dhahay, waxaan u baahnaa noo soo qabanaysaa, weysaa noo doonaysaa.
Cunaa walaalo.
Nin ad adag buu ahaa.
Yani xeerka annaga.
Walaa intaan fiyuus ka badana faray ka haysaa maleynaa miskiinka.
Jees iyo dahab inaad halkaa kusoo xirato iyo inaad daba su-aala yar ay kaa maraysaa. Dahabka maxaa u fiirisa reer committee? Qofku life muxuu ugu jiraa?
Dahabka yaa ii gaday mataqaanaa?
Life muxuu ugu jiraa? Qolkiisa u furan.
Dahabkaas yaa ii gaday mataqaanaa?
Ah, la dhamays la committee maanta ku qoslaysaa, daawanaysaa, maxay ugu jirtaa dadka inay fakirkooda fiirsato? Maxay xor waa.
Anu wallahi dad uma arkaba, anu intaa idinka idinla hadlay waa in yar bada attentionkayga badanka wuxuu ku maqlay dadka wax soo qoray iyadoo
Shaaficiyo, dahabka yaa ii gaday mataqaanaa?
Ah.
Yaa ii gaday mataqaanaa?
Ma asmaraa soo wadaa?
Ma dhigi karto, dadna iskama celin karto, waa afgarcad caadiya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ninkii dahabkaas reer waxaa la maraya weliba dahabka uu soo gado lugta lagu xirto oo maantana la dhaho lagu hor jeesjeeso, la dhaho reer committee maxaa u fiirinaysa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhisankayaga alla, dhisankayaga alla, dahabkayga alla, dhisankayga alla, dahabkayga way way a
Hadda Shaaficiyo,
Ah.
Ya.
Ya.
Saartan hadalkaygaaba i dhibay bay uf muudiga saar Asmar walaa maxaa isla furfuursan wallahi Asmar ficiligaaya wallahi kan adduunka ku dulmaya wallahi Ilaahayna ma cadaabin, isagaas cadaaba. Okay, wallahi il madaxaas ay xanuunay, isaga markaa arko madaxay xanuunaanay ish. Walaa qof nool iska dhig, dad baad hor fadhidaa, dadkaaga la sheekaysa xataa if annaga waxba baana la sheekaysanin.
May Asmar, horta isnuxnuuxi yara sheekee gabadha inaa wax iska dhigi kartin isku day inaad ero.
Gabadhaan saaxiibo ma dhihi kara gabadhaan saaxiibo.
Muxuu samayn rabaa?
Isdil abo, isdil.
Muxuu samayn rabaa?
Wada iska tuuray wallahi waa
Ya, waaba naxay, naga yaab shakina galay.
Isdilo wiilkaas ii gaarsii.
Dhamaysa dulqaad badanida haa wallahi madaxaas ay xanuunay guys.
Gabadhaan maxaan dhahay Shaaficiyo inuu waa kuu sheegay wax kasta siday u jiraan, waa kula hadla saaxiibo, ma fahmaysaa?
Abti macaane lakiyay, ninka hadda xaalad buu xalay lifeka uga baxay. Waxaa hadda samaynaysana xadgudub baan u arkaa, waxaasna wax
Inta lagu xadgudbo baa weliba la qabanaya, markasa dusha lagaga istaagaya, maxaa ka bedelaysaa? Sharab Shaafici halka fadhiday kaaga darana.
Maya. Maya, hadda abtina aan kala xishoono, dad baan hor fadhinaa, bulshaan hor fadhinaa, samaacadii maamus baan leenahay. Ninka waa nin raga horteena de anagu nin maalin walba lagu bahdilahay ma fiirsan karna de abti, caadi wax caadi normal.
Waana Bahdilayaa, waana dilayaa, madaxaana kaga istaagaya, aniga lacag buu iga gadan yahay, xataa baadilka ka sheeganaysa.
Maya abti macaan, hadal wanaagsan waa sadaqo qofka hataa.
Walaa islaamka iga yaraya ku dhaha inta dilaa weliba kas sidaa raba ka yeelaya, waxaa raba ku sameynaya.
Shaaficiya walaal anagu naf baa leen horta.
Cid ka hadli karta waxaa
Kala hadale dhamaysa, adaa dumar leeyahay, kala hadal, adaa dumar leeyahay.
Waar Dumarkeegana ha waqte baasha wejiga weyl, anaga maalin kastaba boqol meesha usoo galna walaalo madaxaana xanuunaya. Shaafici Ilaahay waa tuy cadaababaan maalin kasta.
Laakiin iyada muda iga saaran yahay.
Adaana abuuratay horta uf.
De maya.
Naga aamusuniyo.
Maya, hadda nin baa hor halkaas aamusan darteed u fadhiya.
Masha.
De walaa horta iyada naga aamusan, naga madaxaana xanuuna walaa.
Okay, sug, dhamays wuu kula hadlaya, Asmar baa kula hadlayay, la hadal.
Maxaad rabtaa, Asmar?
Sheegaysaa naagtan.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, wax ka
Anaagtaada wase caadi iska dhigo, naga daa buuqa de madaxaad naga gashay uf. Waxaan maalin kasta maqiiladeedaan dhegeysanaa uf.
24-ka saaca miidiyahan waxaa ugu jirnaa inaad labada qof aan waxa waa kala celino, wax kale annaga ma
Maxaa loo kala celima? Ciyaal ba haddayna isfahmaan wallaahi ciilka iga haya.
De maya, wade waxaa nolol maahan. Gabadha abtiga waa la hadlay. Fiiri, qofka waxaan dhahay dee waxaad u haysay iyo wixii gaaro ka tabanayso waa inoo sheeg. Oo shalay waxaan sameeyey Soomaali Maxamed oo agteeda ah aan heshiis la dhigay, aan akoonkiisa usoo celiyey, aan halkaas dhaha xaaladaada xaaladiisa uu bedeshtay, buuqiisu abuuranahayay, wuu faraxsanaa xalay.
Shaafici oo aan kaa dhex gala naagta inta leeg marka ma waxa ku qanacsan tahay inaan karina maalin kasta ummadda Ilaahay intaa leg ay ku hor jijiidato, may luq kala hadashay, luq ku canaananto, marka xagga loo imaado maxay weji kala
Bal hadda noloshaa fiiri, Soomaali Maxamedey hoosuu fiirinaya, iyaduna dahabay iska furfuraysa. Bal noloshaa fiiri.
Kor u qaad.
Noloshaas fiiriya, waxaa wax loo dulqaadan kara maaha Soomaali Maxamed, waxaan nolol maaha, waxaan xayaato way dhaafto. Waxaan iyo waan ka tegayaa niyo ani soo laabanaya niyo suga bal nolol maaha niyo, waxaan ma fiirsan karnaa anaga.
Guys, kuwan ay iisoo heshiiyeen wallaahi.
Iyaga alla dahabkayga alla.
Marow asal maxaa kaa qaldan?
Guys, wana good aan xanuunsanayaa, isoo duceeya. Guys, isoo duceeya.
Allah ku caafiyo walaalada.
Hadda inantar wallaahi araggayga ay dhigo uf mudiga aragal madaxa naga gashay uf. Asmar, may maqlaysaa?
Inay ku dheedheelaan ugu talagaleen bilaash dhammays iyo laakiin bar hore isfahmeen.
Naf lahay madaxaaga kor u qaad.
Dulmiga Asmarna way ku wada socdaan.
Madaxa caadi ah, ma fahantay?
Ina madaxu kaxanadaas kugu Anaa naaga madaxa iga
Naagta Ani baa iga hadasho.
Waxyaa iga qabsada, Ilaahay wadiisa yaqaana.
Ma hadlin dee.
Ani ima dayn karto, okay?
Sabab?
Waxa nolol maaha.
For what reason baa ula hadashay?
Oka hadda maxaa ula hadashaa lagu haystaa haddana gabadha?
Su-aasha ugu jawaabay maxaa?
Sabab maxaa ii dhihi weysay? Ma u jawaabi karaa?
Laa ilaaha ilaa anta.
Wallaahi ciilkay haysta Asmarow, Asmarow, wallaahi oo bilaahi oo
Su-aalaa ku weydiin abaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa isu kuma
Su'aal baa ku weydiinayaa, sabab aa ugu jawaabtay adoon fasax ay weydiisan ma ii sheegi kartaa wiil?
Xaaladdu waa qasan, saas waa.
Fasaxaagay futadaadaba was weji weyn deg iyadii naasaala afgaracadda deg nadhaaf furado nadhaaf fataalka wallaahi ciilka iga haya.
Riwaayadii ayaa caawana socota. Allahu akbar.
Muuna hadli karin, ikhtiyaar lahayn. Wallahi aniga ciilkay haya.
Waa riwaayad.
Una kan ehel.
Saacadahay maqan yihiin bay inta WhatsApp galaan bay noo soo tashtaan, wax isku soo dhedhejiyaan ya ay waxay soo dhisaan riwaayad yaab leh oo addoonsii balaayo leh.